Sameyn karaa? Maxaa ka duwi karaa khaladaadka shalay aa sameeyey si aa maanta wax fiican aa u sameeya? So marnaba ha ku dhicin xayndaabka ah inaa qof kale isla barbar dhigtid. Qodobka saddexaad ee kordhin kara kalsoonida naftaada waxa waaye inaa ka gudubtid cabsida guuldarada. Dad badan oo inaga mid ah waxay rabaan inay noqdaan perfect, qof dhammaystiran, qof wax kasta sameyn kara, iyagoo aanan bilaabin wixii ay ku fiicnaan lahaayeen. Marnaba ma jiro qof ku dhasho 100% xirfad inuu ku fiican yahay, laakiin qof kasta wuu soo dhisay. Qof walbo wuu dhacay mar, wuu fashilmay, wuxuu dhahay, "Okay, maanta haddaa inta hakad ka galay ama inta ka qaldamay, laga yaabay haddaa waxaan waxaana ka bedelo in aa maaragtay si kale aa u sameyn karo." Marka kalsoonida ma ka imaado dhammaystirnaan ee waxay ka imaadaa inaa isku daydid, inaa dhacdid, inaa fashilantid, inaad dib usoo bilowdid, inaad fahamtid meesha wax ka qaladay, kadibna maalinta xigta aad saxdid ilaa aad ku fiicnaatid wixii aa rabtay inaad ku fiicnaatid. Marka waxaa rabaa inaa midaan si fiican aa u fahamtid. Waxaa rabaa inaa mar walbo aa isku daydid wax cusub si waxaas aa ugu fiicnaatid. Ma jiro qof dhammaystiran, ma jiro qof 100% ku dhashay xirfad oo ma aragtay xirfadaasne ku wanaagsan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kula wadaago, mararka qaar waxyaabaha qaar aa sameyneysid waxa waaye in lagaa arkay inaad u qalantid waxaas ama inaad sameyn kartid. Tusaale yar ayaan kuusoo qaadanaya. Markii haddii aad arday tahay, isla markaana aad group ka tirsan tahay presentationka, groupkaagiina ay u arkeen in maaragtay aad ku fiican tahay soo jeedinta, isla markaana inta meeshaas joogtaba adigaa wax usoo jeedin kartid, oo ay ku dhahaan, "Okay Sagal, waxaa maleynayaa adi noo soo jeedi," adina dhahad, "Mama, aniga waa cabsanaa, meeshaas wax ma kasoo jeedin kari," taasi dib ayay ku dhigaysaa. Waxaa jira sabab saaxiibada ay u arkaan inaad ku fiican tahay inaad soo jeedisid, laakiin adiga iskuma aragtid inaad soo jeedin kartid. Marka waa inaad iska dhigtid cabsida ah ama ku fashilantaa ee aa lahdid, "Okay, hadiiba laiga dhex arkay waxaan inaad sameyn karo, waa inaad sameyn karo." Waxaa jirto islaan la dhaho Mel Robbins oo sameysay theoryga la dhahaa Let Them Theory. Buuggaas waa rabaa, by the way, inaa aqriyo insha Allah. Xamar waa ka waaye, laakiin markii aan meel kale tago ayaan soo iibsan doonaa. Islaantan waxay leedahay, mar walbo oo aad aragtid fursad in lagu soo bandhigay, tusaale ahaan oo kale in shaqo lagu dhiibay, in project lagu dhiibay, in presentation lagu dhiibay, in speech lagugu qorayo, lagu dhaha, "Okay, adigaa soo jeedinayo waxaas iyo waxaas meel heblaayo," taasi waxay ka dhigan tahay already dadkaas inay ka arkaan potentialka ah in aad sameyn kartid waxaas. Laakiin aday kugu soo laabanaysaa kubadda. Adiga ma qaadi kartaa tilaabadaas ah inaa waxaas sameysid adigoonan ka cabsanaynin inaa guuldareysatid? Yes, anxiety wuu jiri karaa, cabsi way jiri kartaa, walwal wuu iman karaa, maadaama marka u horeysa wax isku dayaysa ay tahay ama hore waa iskugu daydayoo khibrad fiican ma lihid. Laakiin taas ma ahan inay kaa hor istaagto inaa waxaas aa sameysid. Sidoo kale aragti kale oo waxaa jirto, mar walba oo wax aa ku celcelisid, mar walba oo kusii fiicnaatid waaye. Waxaa balankaaga qaadayaa, haddii aad jeceshahay public speakingka laakiin aad ka cabsanaysid, balse aad isku daydid oo aad soo jeedisid, mar kale aad soo jeedisid, mar saddexaad aad soo jeedisid, marka afraad waxay noqonaysaa khatar. Waxaa leedahay, "Oh, waxaan waa aqaanaa, waa sameyn karaa." Maxay ku imaaday intaas? Waxay ku imaaday ku celcelintii. Maskaxdaada iyo kalsoonidaada waa sida muruq la dhisaayo oo kale. Waxayna ku dhismi kartaa in aad exposure samaysid, in aad horta xaaladii ag istaajisid, kadibna aad dhahdid, "You know what, waa sameyn karaa, waa sameynayaa." Marka waxaa rabaa cabsida ah inaa wax ku fashilantid inaysan kaa joojinin waxaas in aad samaysid. So haddaa mar guul dareysatid, mar kale isku day. Waxaa hubaa inaad ku guuleysanaysid mar walbo haddii aad ku celcelisid. Midka afraad waxa waaye, baro wax aad ku fiicnaan kartid. Kalsoonidaada si dabiici ah ayay u kordhaysaa marka xirfad aad ku fiican tahay aad si fiican usii baratid. Marka waxaa laga rabaa waxyaabaha aad jeceshahay adiga ood ku fiicnaan kartid inaad si fiican diiradda u saartid oo aad baratid. Waxay noqon kartaa haddii aad qoraalka jeceshahay inaad sida wax loo qoro diiradda saartid. Waxay noqon kartaa ganacsi oo kale haddaad ku fiican tahay inaad fahamtid sida ganacsi loo sameeyo. Waxay noqon kartaa muuqaal sameynta haddaad ku fiican tahay inaad dhistid xirfadaas muuqaal sameynta ah, ugu dambeyntiina aad diiradda saartid. Waxay noqon kartaa hadal jeedin oo kale, public speaking haddaad ku fiican tahay.